Waxaa magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota lagu qabtay kulan lagaga hadlayay arrimaha xuquuqda shakhsiga Soomaaliyeed iyo ganacsataduba ay ku leeyihiin gobolkan Minnesota iyo waddankan Maraykanka. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka la magac baxay Somali Rights, xuquuqda Soomaaliga, waxaana soo dejiyey kadib markii dhowr ganacsi oo ay lahaayeen dadyowga Soomaalida ee gobolkan Minnesota lagu xirxiray, kuwaas oo ay hay-adaha sirdoonka ee FBI da iyo hay-adda kale ee la dagaalanta musuq maasuqa ay weerareen goor barqa ah, kuwaasoo xirxiray ganacsi ay lahaayeen dadka Soomaalida. Qaar ka mid ah shakhsiyaadkii lahaa ganacsigaasna xirxiray. Ganacsigan la xiray ayaa waxaa iskugu jireen, sida la sheegay, afar ganacsi oo ah xanaanooyinka caruurta iyo sidaasoo kale shan ganacsi oo ahaa dukaamada loo yaqaano xalaalmiidka oo ay leeyihiin dadka Soomaalida, kuwaas oo la sheegay in laga mamnuucay ama laga xanibay kaarka EBT-ga in ay isticmaalaan. Ururkan la magac baxay xuquuqda Soomaalida ayaa waxa uu u diray fariin dadka Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Minnesota iyo ganacsatadaba inay leeyihiin xuquuq la mid ah tan dadka Maraykanka, hase ahaatee loo baahan yahay in ay ogaadaan mas-uuliyadda saaran. Sidaasoo kalena waxaa la sheegay dadka Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Minnesota dhaqaalaha ugu badan inay ka sameeyaan ganacsiga, sidaa la adligeedna ay tahay in la ilaashado ama la ilaaliyo ganacsiga. Waxaana ka mid ahaa dadkii ka hadlay hadaladooda sida tan.
Sababtoo ah waxaanan shaki ku jirin bulsho walba haddii ay dhaqaalaheedu uu dhismo, bulsho walba haddii ganacsigeedu uu dhismo, in ay bulshadaas horumar weyn ay gaarayso ayaanan shaki ku jirin. Lafdhabarka ama lafdhabardhaxaadka ummadda Soomaaliyeed ee degan Minnesota waxaanan shaki ku jirin inuu businesska yahay. Soomaalidu meel walba ay joogtana waa lagu yaqaanaa inay yihiin dad maaragtay ganacsato ah. Inayna ama aan diidannahay in businessyada Soomaaliyeed oo guud ahaan 100% saan anuu ogahay ay yihiin dad muxuu ahaa sharaf leh, ee ku dhaqma sharciyada yaalla u yaalla gobolkan, sharciyada u yaalla Maraykanka oo dhan ku dhaqma. Waxa weeye saan hadaaye u sheegay, wixii xunna waan iska qabanaynaa, laakiin dadkan wanaagsan ee Soomaaliyeed ee hanjabaadda iyo dhibaatada lagu hayo waa inaan ka dhidhinaa oon diidnaa dhammaanteen.
Caawana waxaan shirkan isugu yeernay inaan ka hadalno dhibaatooyinka soo fara badanaya isdaba jooga ee lagu hayo ganacsiyada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Waxaan ka warqabnaa ganacsiyada Soomaaliyeed oo inta la weeraray labaatameeyo FBI oo qoryo wadata ay weerartay, la burburiyey, markii la baarayna waxba lagu waayey. Waxyaabihii lagu soo eedeeyey markii lagu waayey ay dhaheen tan haddiina looga reeyey dembi kalaan idin raadinaynaa oo lacagihiina waxaan leenahay argagixisa u dirtay. Macnaha waxaa weeye haddii dembina lagu waayo mid kalena loo abuuraya wey. Marka dhibaatooyinkaasoo fara badan baa jiraan. Si aad ka warqabtaan, usbuucii ina dhaafay magaaladeena waxaa la xiray sagaal ganacsi, waa hal maalin la xiray, oo afar ay yihiin childcare, shanna ay yihiin xalaal miidyo ama dukaamadan hilibka xalaalka laga gato oo kaararkii dowladda laga kansalay.
Siduu Kamaal u sheegay, businessyo badan ayaa la xiray, qaarna waxaa ku socda baaritaan, dad badan waa la xiray. Ujeeddada commissionka muhiimadiisu ay tahay in uu ummadda Soomaaliyeed xuquuqiyan, sharciyan xuquuqda uu siinayo inuu ilaaliyo. Haddii dembi lagu soo oogo qofka xataa, oo dembiga qofka markii lagu soo oogo uu maxkamadda marayo, maxkamadda laftigeeda qofkii xuquuq bay siinaysaa. Maxaa yeele waddanka aan ku noolnahay qofka waxay dhahaan is innocent until proven guilty.
Stateka aan ku noolnahay ayada nafteeda xaqeena kuma gudbi karto. Sida hadda kasoo qaado kale, xaq waxaan u leenahay, maxaa la jiray, inay stateka maaragtay wax walbo annaga sharci aan leenahay ka soo qaada stateka waxay la imaadaba sharci la imaada state ka soo qaadaba. Marka sharcigaas waa inuu annaga xaqeena uusan inaba, maxaa jira, uusan waxba u dhimin. Marka annaga waxyaabaha aan doonayn haddaan nahay hay'adda Somali Human Right waxaa ka mid ah inaan xaqa dadka ay leeyihiin inaan u doodno.
Dadka ayagaas maamula, sida hadda organizationkan oo kale, human right macnaha non profit waaye.
Business walba waxay samaystaan association waxa la dhaho, hadday ahaato day care, hadday tahay home care, hadday tahay xawlaad. Soomaalida associationkaas waa ka maqan tahay. Macnaha maadaama haddaysan association jirin, macnaha maxaa waa cod kuma lihid meesha oo sharciyada laga sameynayo.
Xumaantii aynu ka soo qaadnay dagaaladii waddankii ka dhacay, waa inaan isu nimaadnaa, waa inaan doodnaa, waa inaan hadalaa, waa in laga bogsadaa khilaafka, waa in khilaafka laga bogsadaa. Midda kale, wax allaale waxa business oo dhan contribution ha lagu qoro, contribution ha lagu qoro. Oo contributionka ma aha in waxay la yeelo un loogu doodayo. No, waa in wixii khalad ay sameynayaan laga qabtaa.
Axmed Laari, Kalsan TV, magaalada Minneapolis.